Haddaba ninkan aad arkaysaan waxa uu ku hadlayo waa mid sax ah, ahna waa ragga ugu waaweyn ee hogaaminaya dagaalka ka socda bariga Somaliland, oo uu weliba nimankii hugunta ahay ku soo duulay. Hadalkiisana waa mid waajiba ee saxsan. Taasi waxaan ula jeedaa, waxaan leeyahay Somaliland ninka sharaf ka raba, Somaliland ninka raba inuu hago, Somaliland ninka raba inay sumcad u hayso, ama shacabka Somaliland ee rabaan inay sumcad u hayso, waa in uu ka qayb qaataa difaaca dalka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka maalkiisa u hura, naftiisa u hura ayaa Somaliland daysar ah oo Somaliland masiirkeedana ka tali kara. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid, Somaliland maanta ninka u soo baxa ee difaaca ee halkaa dhiiggiisa ku daadsha, ninkaasaa Somaliland daysar ah, ninkaasaana talada waddanka loogu dambayn, ninkaasaana Somaliland ay daba fadhiisanaysaa. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waa deegaanada duulaan baa lagu soo qaaday, waxaa isku soo bahaystay Daaroodoo idil, laakiinse in carabka aynu laalaadinno mid loo baahan yahay ma aha taa. Oo waxaynu ognahay jabkii gaaray maalintii dhoweyd huganta inay iminka dib isku soo qabanqaabinayaan, oo waxaynu ognahay inay rasaastooda gawaabsi tahay, oo waxaynu ognahay shidaalkooda inuu gawaabsi yahay. Haddaba waxaynu leenahay nimankaa huganta inaan laga daba harin. War Mareexaan baa ku jira oo saraakiil Mareexaan baa la qabtay, oo Ogaadeen baa ku jira, oo waxaynu ognahay inay Gaashaamo ka soo gudbeen oo kilinka shanaada Etoobiya ah, niman tiknika wata ee nimankii hore, Liyu Booliskii hore, ee weliba ayagoo qabyaaladaysan oo nucmilal qabaa'ili u socda inay ka soo gudbeen kilinka shanaada Etoobiya, waqti xaadirkan ay joogaan Buuhoodle. Bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay reer Somaliland, waa jiiftaane hurdada ka kaca. Haddaad isleedihiin reer unbaa duulaan lagu yahay, wallahi inaan lagu ahayn, oo bilaahi inaan lagu ahayn, oo tallahi inaan lagu ahayn. War qarankan barakaysan inaynu difaacanno, adiga i daawanaya dantaada ku jirta, aniga adi daawanaysa ayaa dantayda ku jirta. Nin kastoo Somalilandeysarahay bari iyo galbeedba degan dantiisa ku jirta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ciddii maanta Jamhuuriyadda Somaliland u soo bixi weydo, waxaynu aragnaa inuu yahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dabal u fiirsada hadalkayga, cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay baynu ognahay, ayaynu xaqiiqsanaynaa. Hadal looma baahna, waxaa loo baahan yahay maal iyo nafba in loo huro Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waa loogu soo horay barmaash. Bal u fiirsada haddaba, Ogaadeen baana ka maqnayn, oo Mareexaan baana ka maqnayn, oo waxaana ka maqnayn, maxaa yeele nimankan Majeerteniana ka maqnayn. War heedhe, cid alla cid aana ka maqnayn ee Daarood ah ma jirto. Markaasaad idinkana lugahaysa saaranaysaan haddaad tihiin reer Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdaan, waxaa loo baahan yahay inaad dagaal ka qayb qaadataan. Ninkaa wuxuu sheegay waa mid aan ku raacsannahay weeyaan haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka raba inuu Somaliland maamulo, ninka raba inuu Somaliland masiirkeeda loogu dambeeyo, waa inuu yimaadaa furunta hore ee dagaalka. Somaliland difaaceeda waa inuu furunta hore ka galaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, ciidanka halkaa jooga waa in ay si gurmad ee u helaan deg deg ah. Waa inayna sahayda ka kala go'in, waa inayna rasaasta ka kala go'in, waa inayna shidaal ka kala go'in, waa inayna biyaha ka kala go'in. Bal u fiirsada haddaba, waxa weeyaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay garab siiyaan. Horena way u siiyeen, iminkana inay siiyaan weeyaan. Sababtu waxa weeye waxaynu rabnaa inaynu soo taabano Buuhoodle. Maleeshiyaadka halkaa ka dagaalamaya ee deegaankooda Somaliland lagu soo duulay, ee weliba maleeshiyaadka la yidhaahdo SSB, Inay xukuumadda taageerto ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay taageeraan waa mid muqadasa. Halkan waxaan cod dheer farayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka halkaa jooga ee dagaalamaya ee lagu soo duulay ee SSB marka la soo gaabiyo waxa weeyaan waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Eegada, waa in ay difaacaan, ay gargaar deg deg ay siiyaan, inay hubka taran, ma garanaysaa, rasaasta inayna ka kala go'in, inayna ka kala go'in biyaha, inayna ka kala go'in sahayda. Waayo nimanka degan, sorry, igaraan noqda, Buqardhayn, so I think so, like that kowdhe, nimanka degan waa niman Somalilandaysar ah. Buqdharkayn nimanka degan waa Somalilandaysar. Waa lagu soo duulay, Daarood oo dhan baa ku soo duulay. Haddaba annaga waxaynu rabnaa Buuhoodle in ciidanka qaranka iyo, ma garanaysaa, ciidan beeleedka ahna SSB la magac baxay in ay Buuhoodle sida cagaha u dhigaan. Maxaad maqli jireen? Maxay sheegeen? SS maxay soomaha nimanka hugunta. Tana waxaa la yidhahdaa ciidan beeleedka. Hadda ciidanka qaranka kuma jiraan. Eeg hadda, ciidan beeleedka waxaa la yidhahdaa SSB. Haddaba waxaan leenahay ciidanka qaranka waa inaad garab siisaan nimanka halkaa ka dagaalamaya oo Daarood oo dhan ku soo duulay, aan cidna ka maqnayn, oo haddee ma garanaysaa maantadan aad arkaysaan heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Bal u fiirsa haddaba, nimankii hugunta ahaana ayaga way soo qaban qaabinayaan. Wallahi inaana beenii sheegana, Kismaayay ka yimaadeen qaarkood oo Ilaahayga og yahay, oo waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Bandarbayla. Markaasaa idinkana waxaad rabtaa inaad lugaha saas ku saarsaartaanoo ee aad tidhahdaan dagaal baa halkaa ka socda. No, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee nimanka halkaa ka dagaalamaya ee beeshaa ballaaran ee sharafta halkaa ka dagaalamaysa siday garabka u siinayso. Iminkana intaa iyo in ka badan in aad siisaan ayayna diyaar u nahay. Aad diyaar inaad u noqotaan weeyaan. Waa dadku waa dadkeennii, ciidda waa ciiddayada, dalkana waa dalkeennii weeyaan. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay isku soo duuduubo, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, kaalinta aad ku jirtaan waynu ognahay. Nimankan taatikay isticmaalaan, taatikada nimankan ay isticmaalaan inaad la fahantaan idinkana isku daya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guulihii maalintii dhoweyd aad soo hoyseen maleeshiyaadka deegaanka degan ee la magac baxay SSB iyo ciidanka qaranka. Waxa aad soo hoyseen waa mid aynugu taageersannahay. Had iyo jeer waxaad naga filaysaan inaan garbihiina aan taagnaano. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war maanta baasha xiniyay u baahan tahay. Waxaa jira dad xunoo ducuf ah, Somalilandaysar ah, ee maantana hugan garab siinayaynu ognahay.